Maalmihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada waxaa ka socday kulamo lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Kulamada ay horkacayaan gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Waxaana warar ka soo baxaya ay sheegaya in kulamadii ay hakad galeen. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa waxaa wararka aan helnay sheegayaan in qodobada qaar laysku fahmay, balse qodobka kaliya ee aad u adkaaday uu yahay in dhanka xafiiska madaxweynaha ay dalbadeen in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur wasaarad kale loo wareejiyo, balse dhinaca ra-iisul wasaaraha ee aad u adkaatay. Wararka aan ka helayna madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan in saacadaha soo socda ay dib u bilaaban doonaan kulamada dhexdhexaadinta, islamarkaana ay kulmi doonaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.